Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Guudle Show. Barnaamijkeena maanta qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid a dowladda Iiraan ayaa waxay ku hanjabtay haddii ay dhacdo in Maraykanka ama Israa'iil midkood ama labadooda isla socdaba ay weerar kusoo qaadaan Iiraan dhul ay leedahay, uu xirmi doono maranbiyoodka la yidhaahdo Hormuz. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in Hormuz oo muhiim ah oo maran aada muhiim u ah uu gebi ahaanba xirmi doono haddii dagaal uu qarxo. Hanjabaadaasi dowladda Iiraan ay soo jeedisay ayaynu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka waxa uu sheegay in gantaalada balastikada ee Iiraan keliya aysan Israa'iil khatar ku ahayn, balse Yurub oo dhan ay qalqal gelinayaan, taasina uu sheegay in muhiim ay tahay in xal diblomaasiyadeed lagu dhameeyo arrinka Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba Yurub dhankeeda ayaa walaaca ka muujinaysa tallaabooyinka laga yaabo Iiraan inay qaado haddii weer lagu qaado, kaasoo Maraykanka hadda madaxweyne Trump uu ku hanjabayo in Iiraan haddii xal diblomaasiyadeed laga waayo ay u furan tahay Maraykanka oo keliya tallaabo military inuu qaado. Qodobkaas faahfaahsan waan idin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, waan idin soo gudbin doonaa xogayaha amniga qaranka ee Iiraan oo Dooxa ku suganna halkaasi saraakiil Xamaas iyo Xuutiyiinta ka socda ayuu kulan kula qaatay. Maxaa ka soo baxay kulankaasi iyo wararkii ugu dambeeyey? Guud ahaan qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idin soo gudbin doonaa ee soo dhawaada mar kale. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto oo channelkana YouTube-ka aad soo raacdo, si saaxiibada halkan nala jooga aada uga mid noqoto. Muuqaalkan aad like saarto si uu meel fog u gaaro, sidoo kalena share garay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana wixii fikir ama aragti aad qabto noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowno iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe maalinba maalinta kasii dambeysa warar cusub ay kasoo kordhayeen, xaaladuna ay kasii daraysay, dhinaca kalena ay barbar socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan waxa ay soo jeedisay ama kasoo yeerayba hadal hanjabaad u eg, kaasoo ah in haddii dagaal uu qarxo maranbiyoodka Hormuz gebi ahaanba uu xidhmi doono oo uu noqon doono mid aanan shaqaynaynin. Ninka la yihahdo Jalaal Dehgani oo markaasi ah xogayaha golaha istaraatiijiga ee xiriirka dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in haddii dagaal uu qarxo gobolka uu ka qarxaba uu halis geli doono badqabka tamarta, islamarkaana uu maranbiyoodka Hormuz uu noqon doono gebi ahaanba mid xirma oo uusan shaqaynin. Sida uu sheegay, haddii xaalad noocaas ay dhacdo, dalka ugu horeeya ee khasaaraha la kulmaya waa dalka Shiinaha, sida uu hadalka u dhigay. Sidaas daraaddeed wadaxaajoojyadu sidoo kale muhiim ayay u yihiin Shiinaha, waxaana aan u malaynayaa, buu yidhi, in Ruushkuna uu kasoo horjeedo dagaal, islamarkaana isku dayayo in dagaal laga hortago, islamarkaana arrinta xal diblomaasiyadeed lagu dhameeyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in wadahadalladii Jimcihii u dambeeyey dhex maray Iiraan ama Tehraan iyo Washington ay guul u ahaayeen Iiraan dhankeeda, sababtoo ah, buu yidhi, Maraykanka wuxuu muujiyey in uu diyaar u yahay wadaxaajood, islamarkaana labada dhinac weli ma gelin wadahadallo qoto dheer oo faahfaahsan, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan xogayaha ayaa imaanaya iyadoo Netanyahu Washington uu joogo sidii uu Maraykanka ugu cadaadin lahaa in uu markaasi tallaabo qaado oo ah in xal diblomaasiyadeed wax walba lagu dhameeyo. Magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah, waxaana kulankaasi ugu dhexeeya xogayaha golaha amniga ama golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan, ninka la yihahdo Cali Larijani, iyo sidoo kale wakiilo ka socda Xamaas iyo Xuutiyiinta. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankaasi? Muxuuse daarnaa? Ujeedkase muxuu ahaa? Cali Larijani, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, ayaa la kulmay koox ka tirsan hogaamiyaasha Xamaas intii uu booqashada ku joogay dalka Qatar, waxaana ka mid ahaa Khaalid Mashcal oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Mudane Larijani ayaa sidoo kale wuxuu Qatar kula kulmay afeen u hadlay Xuutiyiinta. Kulanka u dhexeeya xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan iyo hogaamiyaasha kooxaha ay taageerto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee gobolka ayaa kusoo beegmay.
Booqashada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku tegay Washington iyo kulankiisii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Netanyahu ayaa la filayaa inuu ku cadaadiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in la raadiyo heshiis lala galo Iiraan oo aan keliya joojin kobcinta kor u qaadista uraniumta dalkaasi, balse sidoo kale uu la yareeyo barnaamijkeeda gantaalaha balaastikada iyo taageerada ay siiso kooxaha ay Teheraan garab istaagto ee gobolka sida Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Iiraan ay mar walba ku adkeysanayso in wadahadaladeeda ay la leedahay Maraykanka ay ku koobnaan doonaan oo keliya barnaamijka nuclearka, laakiin aysan jiri doonin wax ka faahfaahsan oo la xiriira gantaalada balastikada, horumarinta uraniumta iyo arrimo kale. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in arrimaha la xiriira wadahadalka ama wadaxaajoodyada u dhexeeya Washington iyo Teheraan keliya ay ku koobnaan doonaan dhinaca nuclearka. Wadahadaladii Jimcihii lasoo dhaafay ka furmay magaalada Muscat ee dalkaasi Cumaan. Dhinaca kalena, Yurub dhankeeda waxaa ka soo yeeraya cabsi xoog leh oo la xiriirta haddii ay dhacdo in Maraykan uu dagaal ku qaado Iiraan ama Israa'iil dagaal ku qaado Iiraan ama Israa'iil iyo Maraykan oo wada socda ay weerar ku qaadaan Iiraan. Yurub waxay ka cabsi qabtaa jawaabta Tehraan dhankeeda ka imaan karta. Sidaasi daraaddeedna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka waxa uu sheegay in gantaalada balastikada ee Iiraan aysan keliya Israel khatar ku ahayn, balse Yurub oo dhan ay saameyn ku leeyihiin ama ay dhibaato u geysan karaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka waxa uu sheegay in dalkiisu ay ka go-an tahay in Maraykanka iyo Iiraan ay xal diblomaasiyadeed u helaan barnaamijka nuclearka iyo gantaalada Teheraan ee dhankeeda. Johann Wadephul oo ka hadlayay kulan uu magaalada Berlin uu kula yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka bartamaha Asia ayaa yidhi: marka laga soo tago barnaamijka nuclearka, barnaamijka gantaalada balastikada Iiraan wuxuu khatar ku yahay Israa'iil iyo Yurub. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in masaalixdoodu ay ku jirto in arrintaasi lagu dhameeyo wadahadal oo miiskooda hadalka wax walba lagu soo gebagabeeyo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Jarmalka waxa uu qaatay mowqifka ugu cadcad ee dalalka Yurub oo ay isaga soo horjeedaan dilka dadka mudaharaadaya ee Iiraan. Gantaalada Iiraan keliya khatar kuma aha, buu yidhi, Israa'iil, ee waxay khatar ku yihiin guud ahaan wadamada Yurub. Guud ahaan barnaamijkeena maanta intaaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij kala mid a intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.